Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Secondary School, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cawad, ayaa guud ahaanba u hambeliyey ardayda Somaliland ee natiijada fiican ka keenay imtixaanka qaranka, gaar ahaana ardayda ka baxday dugsigan Sheekh Ibraahim. Waxaanuu maamuluhu hadallo ammaan iyo ducaha u soo jeediyey ardayda ka baxday dugsiga Sheekh Ibraahim ee kaalmaha ugu sarreeya ka galay imtixaanka shahaadiga ee dalkani Somaliland, iyadoo ardayga ugu sarreeya dhinaca dugsiyada dawliga, Maxamuud Cusmaan, uu ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Secondary School. Waa kan maamulaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Inaan la qaybsanayo oo la sheergaranayo maanta ardaygii iskuullada xukuumiga kaalinta koowaad kaga jiray, oo ah ardaygayga garab taagan, waan u ducaynaya xaqiiqatan, Maxamuud Cismaan Aadan, oo xaqiiqatan muuqanayay oo ka dhex muuqanayay intii ay waxbarashada socotayba ee ardada ka dhex muuqanayay. Guul weyn oo qiimo gala buu soo hooyey. Annaguna taasaanu la qaybsanaynaa farxaddeeda, isagana aan ugu ducaynaynaa. Ardada la midka ee ka dambaysana waxaanu leenahay halka uu gaadhay khayralahaas iyo Maxamuud, ardayda Sheekh Ibraahim ee form four ka dambeeyana waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sarraysa ha higsadaan guushaa uu keenay sidii ay u ilaalin lahaayeen. Ardada iyo ragga ka dambeeya ay ha u diyaar garoobaan. Macallimiintii ku soo tacabtay ee tacabka badan gelisayna aad baan ugu mahadnaqayaa, anoo ku faraxsan midhihii iyo tacabkii ay sameeyeen macallimiintaasu inay uu Maxamuud soo celiyey oo midho dhalkeedii laga hayo. Waanaad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, ardayga ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga dhinaca dugsiyada dawliga, Maxamuud Cusmaan, oo aan wax ka weydiinay dareenkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Wallaahi shucuurteyda maanta ma soo koobi karo, ma hayo kelmado aan ku cabiro. Halkan waxaan ka salaamayaa Ilaahay baa horta mahad leh. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulahayga maamul Cabdiraxmaan Axmed Cawad, dhammaan macallimiintaydii igu soo tacabtay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidkay, aabbahay Ismaan Aadan Cilmi iyo hooyaday Suhuur Yuusuf Cali iyo dhammaan eheladayda uga celinayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibaday iyo aan subgalaaska ahaan jirnay iyo dhammaan kuwa wax soo wada baran jirnay. Aad baan idinkan idin salaamaya.
Si kastaba ha ahaatee, ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim ayaa sanadihii ugu dambeeyey ka dhex muuqanayay 10-ka arday ee imtixaanka shahaadiga ugu sarreeya Jamhuuriyaddani Somaliland. Maxamed Xuseen Mataan, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.